Baad wadan weydeen. Ya cidda ay saamayn ee dhibaatada iyo side effectiga ugu xun ay ku yeelanaysaana idinka weeye, Majeerteeno. Siyaasad baan naqaanaa, sidanaana sidanaana. Dowladdii Soomaaliya intaad la dirteen Hawiye maalin walba suu idiin lahaa aynu soo cadho celino. Wiil Ogaadeenaa meeshaa tegey, iilku idiin fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Xasan Sheekhow, anaa nin Daarooda, cadka Daarood ha ii dhaafin. Majeerteen hadday cadhoodaan annagay noo taallaa, anaga ii dhaafi maysid." Geed buu idinku xidhay. Saakana wakaa mushaar la'aan baa askartii loo kala caydhinayaa laleeyahay. Waa doqon. Nin buu u fadhiyaa, jikada u fadhiyaa. Go'aankan gaadhay baanu idiin sheegi. Dhufayska madaxtooyada Soomaaliya in laydinka saaro heer walba oy nala gaadho, oo Majeerteen cadkii karti ee uu cunahayeena daaqadda uu ka baxo, cadkii daalada uu cunahayeena daaqadda ka baxo, oo maalin Warsangeli soo baxo, oo maalin Dashila soo baxo, oo maalin Dhulbahanta soo baxo, oo maalin Ogaadan soo baxana, waa go'aankanaga. Liqa sida kiniinka u liqa. Axmaaraan ku sii jeednay, laakiin maanta Majeerteenow idinkaan idiin soo jeednaa, idinkaan is arkaynaa. Haddaad siyaasad lahaydeen iyo haddaad laandheera ahaydeen iyo haddaad wax ahaydeen, liqa. Maxaan idiin qaban karaa? Maxaan idiin qaban karaa? Iyada isbalaysay maxay qaadi kaga roori? Qunuudkaan idinku oga oo intaan idinku oga. Ogaadeenow, nin kasta oo Daarooda, wiilkaas waxa uu dhintay Warsangeli haddii laga codeeyey oo Dhulbaanta dad ka mida iyo dad Ogaadeen ka mida inta badan inkastay codeeyeen ay ka leexdeen, waa Majeerteen, waa cadkaa xunka ee wasakhda ah ee idin hor ordahaya. Waana shaqool baan anigu arkaa, because way ogaayeen inay bad credit yihiin, because way ogaayeen meesha ay mareen inaan la maraynin, because way ogaayeen godobta ay galeen ee Soomaali ka galeen, because way ogaayeen godobta ay galeen ee Daarood ka galeen. Wiilkaasay wallaahiga ee maskiinka ah ee sharaxnaa een dembi gelin ee Soomaalinimadu macna u samaynaysay idinkaa waalay. Ogaadeenow, kuwa badan oo Ogaadeena oo aniga ila dhashay oo aan waxba ogayn, oon usha meesha laysaga jarhayo ogayn, oo khiyaali ku jiraan dhegaysanhaye, waxay lahaayeen: "Nin Ogaadeenaa tahay, cuqdadda maxaa ku geliyey? Cuqdadda iyo laandheerannimada aad igu sheegaysaan ma waxay tahay cadowgaaga inaad aqoonsanin? Ma waxay tahay qofka ku dilaya inaada iska celinin?" Dhallinyarada Ogaadeene waxaa aaminsan baan kasooyaan weydiinayaa. Inta aan leekaaday ilaa maalinkaa maanta Jarteen iyo Soomaali baan kusoo dhex jiray, magaalaan joogay ilaa Soomaaliya. Waxay yihiinna waan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idinku celinayaa. Daaroodna waa ogyahay. Ogaadeenow, Hawiya ka dhow oo Soomaalinimada iyo dhalasho ahaan inooga dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo door baa ka dhow. Maxaa inaga dhexeeya Majeerteeno? Maxaynu tafta isugu dhegannahay? Maxaa inaga dhexeeya? Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee reer Bani Israiil markii loo soo diray ee uu wacdiyey ee wax walba u sheegay ay qaadan waayeen bay qulyaal kaafiruun ku soo degtay. Nabi Maxamedow, hanuunka Ilaahay baa leh, innagaa leh hanuunka. Waxaad ku dhahdaa: "Waxaad caabudaysaan ma caabudayo, adigana waxaaga way diideen." Maxaa inaga dhexeeya? Daaroodnimadaada ma rabo Majeerteeno, kalbaxnimadaadana ma rabo. Maxaa inaga dhexeeya? Maxaa tafta igu dheganta? Wax walba oo bini aadam rag ku sameeya waad nagu samayseen, waanu idinka ficil qaadan weynay, annagoo sharaftannada ilaashanayna, annagoo og inaydaan iskagaana celin karin, annagoo og inaannu ceeb mooye dagaalkiina aanaa faa'iide ka qaadanaynin. Xidhxidhashada iyo kuwaad xidhxidhanayseen markii Itoobiya ay soo dhammaatay, maantana waxay taagan tahay kuwii socotada ahaa idinla joogay intaad silsila ku xidhataan inaad dhahdaan waa kuwan kadoo maalin walba adoo ogaadeenaha adoo ogaadeen aad dhahdaan. Gobonnimadaa loo kala dhashaa, dadnimadaa loo kala dhashaa, sharaftaa loo kala dhashaa. Inta nugu nool ee Majeerteen ku nool, saacad haddaannu qabsanno waxa Ogaadeen weligiin aad soo yeeshaan oo dhan waanu ku aarsan karnaa. Ma yeelayno, sharaftannada maaha.
Maxaa inaga dhexeeya? War maxaana kiin daba dhigay? Waxaan u malayn waa bixiso. Waxayna ka fursanaynin baad raadinaysaan. Ma colaadina dhex marto ka fool ka foola inaan samaynaa dad rabtaan? Ma meeshaan aragnay inaan isku idinku aad ugu disheen idinku dilaad rabtaan? Maxaa nagaga hakii xidhan? Ma dadaysaan? Ma faraha naga qaataan? Ma wuxuun idinku filaado? Cajab! Warashumaankayga ka tay masaar bay liqday. War hal soo noqon mayso. Ogaadeenku wuu seejeed badan yahay. Ogaadeenku sharaftu ilaashadaa. Ogaadeenku wakhtiguu kacaa fog. Laakiin wallaahi bilaahi tollaahi dhagiinna fura. Ogaadeen wuu idin fahmay. Ogaadeen wuu idinka hor yimid. Ogaadeen isku daarood ma tihidin. Ogaadeen dhalasho idinkama dhaxayso. Ha nagu mashquulina. Wakhti hana gelina. Wixiinuma idinku fillaan karaa. Waxay dhaheen ogaadeenku hilibku qalaa oo Minnesota ma degana. Minnesota degaankeeda haddii la yidhaahdo sida loo kala degan yahay, jartaanka hadda qayliya ogaadeen baa codka kaga badan. Anigu ogaadeen waxaan ugu xanaaqsanahay inay sharixi waayaan oo ay ka soo bixi waayaan Minnesota. Oo North East buu ugu badan tahay Soomaali marka Minnesota la yidhaaha xaafadda afarta sarood ee siidara markii laga tago North East bay ugu badan tahay. Dadka degan ee Minnesota degan baa yaqaana. Yaa degan? Qof aan OG ahayn ma degana, xisaab samo kale ma degana. Ya maxaad la cabaadaysaan haddaana cod lahayn? Haddaaynu hilibka qadnaa maxaad la cabaadaysaan? War codkaanaa heli maysaan oo waxba naga heli maysaan oo isku daarood ma nihin oo isku qolo ma nihin oo dhalasha inagama dhaxayso. War nin walba doontiisa ha qaato. Annagu Soomaali baan nahay. Ogaadeenow dhegiinna fura. Ogaadeenow dhegiinna fura. Shaksi kasta oo Soomaali ah cidduu dooniba ha ahaado oon majeerteenahay waad u codaynaysaan. Hawiye hadduu yahay iyo Dir hadduu yahay iyo Daarood hadduu yahayba.